Susayo social media joogo. Gabadha Ramla la dhahana waa ujeeda, ilma may dhalin, baraankii buu ahaa. Maxaa idinka gala dadka ilmahooda in daba dhigay? Ma qasabaa wax walba in la ituso? Ilmahayga waa kane, arag, waan u tagay, fiiri. Ma hooyadaabaa dadka dhashanaayaa? Sharmuuta, maa dhashid? Yaa adiga yaa ka candhaweyn? Maa ilmaa dhashinaaya? Maxaa dadka ilmuhu idinkugu mashquuliyey? Dadka caruurahooda maxaa ugu mashquulsan tihiin? Ramle ilma maysa, haddaysa dhalin maxaa kaa galay? Haddaysa dhashay maxaa kaa galay? Adigaa hawshaa kuu dirsaday, ma adigu dhashid? Doofaar iyo candhada weyn, maxaa dadka in daba dhigay? Islaamka Ilaahay nabadgeliya. Caruur haddaa u baahan tihiin aa kontarooshaana dhala dee. Yaa idinka wada candhaweyn, sharmuutooyin oo kala balbalaaran. Mideeda kaleeto, dadka waxaa ka waxbaa lasoo qarxiyay. Ani maxaa eegal wixii lasoo qarxiyay? Ayaga u taalaa iisoo qoraya wixii lasoo qarxiyay. Walaal, maxaa eegal? Anuma dadka candhooyinkooda ilaaliyaa. Mideeda kale, islaamka beenta ka daaya. Hani kaajaloo calankii murursadoo weligii ma arkine, hay wareerinna walaal, ma aha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha hadda u madoobaada waxaa ka mid ah qof lacalla iscadeeyo oo adiga kusoo shabahayaan lo keenin. Waaba dhibaate qofku markuu iscadeeyo. Soomaali dhan waa isku wada egyihiin, dadka dhan waa is wada caddeeyaan. Qofkii cadba adaa lagugu soo dhejinaya, hadhow waxaa lagu dhahaya waa Caasho. Ma waxaasaan geli karaa? Marka waxaa isdhaa, walaal, midabka Ilaahay kuu sameeyey wuxuu kugu dooraa qabtaa ay ku laabo. Yaa dhow qof lagugu soo qabanay idhaaf bala idinku dhaca. Saas unba ummadda ceeb iyo fadeexad unbaa jeceshihiin. Ilaahay wuxuu indhahay, fiiri, qofka xataa haddaa lacalla ceebtiisa aragtid, hal ceeb haddaa asturtid, 10 buu Ilaahay ku asturaa baa layidhi. Idinkana waxaaba jeceshihiin qofka inaa ceeb ku dhejisaan, shaabad baa la wareegaysaan dadka: heblaayaa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxiyey, heblihii hebel baa isfuulay. Maxaa kaa gala hadday isfuuleen? Gusiisiin maxaa loo sameeyey in laisgalo dee? Shaqada ay qaban lahaayeen maxay tahay oo kaleeto? Naag baa ilma dhasha, maxaa ilmaha kaa gala? Madaa ilmaha madaa dhalay? Hadday dhasho ma korkii kaa saaran yihiin? Ma biil baa lagaa sugayaa? Biil miyaa walaal lagaa sugayaa? Hawsha ayaa kuu dirsada. Adi naftaada, walaal macaan, ku mashquul, ayadaa kuu baahanay. Naftaada waa inaad ku mashquushaa. Dadka kale intaa ceersanaysid, waxaa layidhi islaamka ceebahooda intaa raadinayso, walaal, adiga ceebtaada Ilaahay u banaan keenin. Iminka ka war haddaan ku mashquulo heblaayo waa lasoo qarxiyey, heblaayo hebel baa isfuulay, heblaayo hebel baa inta maray, heblaayo hebel wax ma dhaleen, oo aniga naftaydiyaa ay og. Marka waayahay taydii inaa ku mashquulo layga baahna, haddaan ummadda kale ku mashquuliyaa ay og. Muslimka Ilaahay nabadgeliyo walaalayaal, ha idinka nastaan. Anna caruurtayda afka iga dhiga, hooyadiin ma dhalinay, sharmuutooyin yahow. Caruur haddaa u baahantihiin dhala. Ilmahaygaa soo hartay meeshooday joogaa, uma tegaya daaro. Maxaa idinka galay? Idinkamaa dhalay ilmaha oo tag. Way ka xuntihiin dalxiiska iyo ma tegayo, Soomaaliya u socdaa walaal, saas aa u wareegi rabaa. Ilmaha ma idinkaa aniga ii diraya mise idinkaa iga dhalay? Maxaa idinka galay? Shaqada aan shaqadiin ahayn baa ku jirtaan. Ma ilmahaygaa midadka aniga iga jeceshihiin? Waxayba iska dhigayaan dad ilmaha kaa jecel. Xagee lagu arkay qof ilmihiisa laga jeceliyo loo tilmaamayo? Dantayda walaal anaa aqaano. Marka aniga dantayda gaaraan baxaya, inta ka horeysa xaggaasaa joogaya. Afkiinana kuma imaan, afkiinana ku bixi maayo. Hay wareerinna dadka islaamkaana nabadgeliya. Reer dhisanna ma arki kartaan. Hanidaas hadda nolosheedaad ka xuntihiin, Hani Kaajal nolosheedaad ka xuntihiin walaal. 24-ka sac foostaa la raadinaysaan gabadhaas. Muxuu ahaa? Mar Isaaq bay guursatay, mar muxuu waa lasoo qarxiyey, mar saan waaye. Gabadha islaameed iska nabadgeliya walaal macan. Islaamka Ilaahay ha inaga noolaadaan, noloshoodana ha ku raaxaystaan. Muslimka nabadgeliya walaal. Gabadhaas xaggaasaad u gasheen, waad dhibteen. Ammaanka Ilaahay siiya gabadha, nabadgeliya nolosheeda, ha idinka wadato, ha idinka raaxaysato, ha idinka noolaato. Maxaa ugu mashquulsan tihiin? 90-kaba Hani unbaa ka hadashaan iyo gabadhan kaloo Rumle laleeyahay. Iyadana nabadgeliya. Ilmaheeda waxba idinkama gelin, qasabna maa ina aragtaan. Ilmaha la dhalay lama dhalin, barankii buu ahaa, saan buu ahaa. Xagee lagu arkay qof ilmo baranka ku sameynayo? Barankiga maxaa idinkaga sasabanaya? Ma lacagaa siinayseen mise ilmaha idinku qaybisaan? Hadday dhashay, haddaysa dhalinba, Ilaahay awlaada bixiya. Ayada laftirkeedan anu waxaan la talinaya hadday tala qaadanayso. Waaga hore xataa waa la yaabi jir markii la dhaho gabadhaa ilmo ma dhalin lagu caayo. Maxaa lagu caayaa? Waa gabar yaree, 3 sano leeba la qabaayo, goorma ilmaha dhalaysa? Soomaalida waxaa kaga yaabay qofka haddii la guursado ma qasab baa inuu sanadka ugu hore ilmo dhalo? Ilmahan jiniya daba ordaan walaal macaan, maxay tahay? Ilmaha haddaad doonto 10 sano adoo lagu qabaa dhalaysaa. Ilaahay maalintuu keenaa la dhalaa. Midal kale, gabar yar weeyaan, uma baahnaba inay ilmo dhaldhasho. Nafteeda weli waqti lamay qaadan. Waxa Ilaahay inta awlaad haysan ha siiyo, intii haysatana Ilaahay u barakeeyo. Laakiin walaalayaal, iska daaya islaamka Ilaahay naftaad u keenteen, waa dhibteen. Qofka hadduusan dhalin ma dhalin, hadduu dhalo muxuu u dhali waaye? Hadduusan dhalin muxuu u dhali waaye? Ma dhaleys waaye? Hadduu dhalo maana la tuso, barankii buu ahaa. Xagee marka dadka midinkaa samaystay barankii buu ahaa kolaha? Acuudu billah, qof dhan oo isbitaal tagay oo fooshay oo dhalay baa lagu leeyahay barankii weeye. Acuudu, hay wareerinna.
Saddex baan dhalan, waa baranki. Ma qasaba ilmaha in la tuso ilmo saqiira oo kaamirada ka duubay? Xagee ku aragteen idinka? Soo qora saxda, walaalayaal. Muslimka Ilaahay nabadgeliya oo gabadha umusha afka ka daaya. Ilmaha yarka Ilaahay ha u koriyo, Ilaahay ha umushi isqaadato, isxambaarsato, Ilaahay ha ka dhigo. Anugu ducada kuma fiicniye. Ilaahay ilmaheeda iyo ayadaba ha isku barakeeyo, Ilaahay reerkeeda ha u waasiciyo, Hanikaajal Ilaahay nolosha ha u qurxiyo. Muslimka nabadgeliya, walaal. Haddii lacala naag la soo qarxiyana, walaal, ceebaha Islaamka daaya aa raadinaysaan, waxba kama faa'iidaysid. Waxaa laga yaabaa inaa adiga biri ku xigsatid. Haddii maanta aniga Ilaahay iguma keena, acuudu billahi min shaytaani, haddii lacala aniga laysoo qarxiyo, waxaa laga yaabaa aad ceebtayda raadisid, Ilaahay inuu carab balaayo kugu salido, because Ilaahay wuxuu yidhi Islaamka ceebahooda haddaa asturtaan, anna waa in asturaya. Haddaad dadka ceebahooda raadisaan, anna ceebihiinaan faafinaya. Okay, waxaa laga yaabaa intaad Caayisho raadinaysa intaada la keeno, intaa Hani ku mashquulsanta intaada la keeno. Gabadha Islaameed nabadgeliya, walaalayaal. Dadka isqaba ammaan siiya, Islaamka ay ka nastaan, Ilaahay ka cabsada. Adduunka waa laga tegayaa, waa 5 biri. Dadka adiga laguma oran muxuu ah maxkamad baa adduunka ii taalay, adigu maamulo ka noqo oo dadka maxkamada saar laguma oran. Naftaadii baa qaadi la haddaad taada mas-uul ka noqotid baa buro sidaa. Dadka kale Muslimka ammaan siiya, walaal. Nafteeni dembigeeni baa qaadi la'nahay, mid kalena kuma darsan karno, walaal. Iska daaya waxaan. Aakhiro waa la tegayaa, waa lagula xisaabtamaya. Adduunkan 2 biri waa laga tegayaa. Camalkaaga iyo dembigaaga ha kugu filnaadaan. Mid dembi islaameed yaa dhakada lagaa saarin hadhowdi. Wallaahi maanta haddaan qoslaysid, biri ma ogid meelaa ku dambeynaysid. Ilaahay baa wax og mogt. Iska daaya dembigan badan, Islaamkana iska nabadgeliya, ceebta dadkana daaya aa raadinaysaan. Hanina naagtaas inays ahayn waa loo jeedaa, walaal macaan. Haniyo calan muxuu ahaa ama sheeqaalbu ah mise ma aqaan wuxuu ahaa, calan noocaasa wadata noloshaydii ma arag. Dadkuna waa isshabihi karaan. Idhaaf hay dambaajinini balaayo. Horta naagaha iyo nimanka isduuba maxay ku faa'iidaan laftirkooda? Dhaqan xumaa. Dadkan markay isdubeynayaan maxay isku duubaan? Kaamirada saa lagu dul saarayo se wa ogolaadaan? Dadka qaar may waalan yihiin? War naago, idinkana tusaale ku qaata. Waxaa maalin walba aa arkaysaan lasoo qarqarxinayo. Waxaa ku dhahay nimankan kaamirada la wada ordaya iska daaya oo naga taga ku dhaha. Maxay tahay qof shaqo hayo haddana wax duubaya? Laba maskax bay leeyihiin dadku. Maskaxna howl bay ka wadaan, maskaxna kaamirad bay la dul taagan yihiin. Naagtuna waa ogoshahay. Naa maxaa kaa khaldan? Naa ninka iska qabo, yuu ku duubin. Waxaa doonta sameeya, laakiin yaa lagu duubin. Acuudu billaah. Maxay tahay kaamiradan? Iska ilaaliya kaamiradaha nimanka ay la ordayaan, walaal. Waaba ujeedaay, maa iska qabad kaamirada. Xagee lagu wadaa? Aduma filmaantaa jishaa mise lacagahay ku qaataan waxaanay sameynayaan? Dhaaf, hay wareerinay. Muslimka Ilaahay walaa iska nabadgeliya. Niyaho, khayr badan baa inii rajeynaya. Ani meeshaan waa ogtihiin dee, nifisaad la usoo galaan, fahanteen in meesha aan ku nifiso. Marka waxaa lasoo sheekeysta waa inta le dalaq. Marka qof alaha hadlo waayo life la soo galaya xaggaan waxa niyadeyda ku jiraan sheegaya baxaya. Waa isku dhamaatay. Ina Daahirna waa tanaa, rufiyaanta ugu weyneed Norway miyay joogto?
Sidee u tagaysaa marka anagoo ku salaamin?
See tahay?
Waa fiicana qalbi, see tahay? Oo maxaa codka kaaga dhac? Codka wuu kaa liitaaye.
Aan codkaygaa liitaa.
Ani laamiya amse idinkana waa sidaas. Ani codkaaga ma maqla, afkaaga unbaan xusanay, Caasha.
Hadda codkayga ma maqashaa, qalbi?
Waa ku maqlaa, haa. Usoo dhawo telefoonka. Hadda maxaa samaynaysaa? Baalka naqska ku dhejinaysaa.
Ilaa ma garanayo dee, meel baa saaray. Wax maxaa sameeyaa? Miyaan wadaa?
Yaa kusoo waca, Caasha? Xaasnimo badanaa qofka kusoo wacay.
Waxaa iga go'ay khadkii, qad baa soo sarifanayay, internetka iga go'ay.
Okay.
Yes.
Naada markaa kor tagta ayuu codka daciif noqday. Ani miyaa cilada? Markaa dadka aniga canaananaya xilli markaa aada kor tagta yaa.
Maqashaa?
Haa, waa ku maqlaynaa.
Okay, daatada iga go'dan oo lacagta iga dhamaatay, lacag ku shubay.
Okay, waa iska fahmay taas. Maasha Allah, wax fiican baa ka hadashay, waa ku dhageysanaynay. Gabar fiican baa tahay, ma fahantay? Intaa dadka si karti la ugama hadli karaan, uma codkooda uma dhiiban karaan, dadka ma waani karaan, ma canaani karaan. Adu dadka waa waarisa, waana canaanatay, waa isugu dartay.
Maaya, wax ma kuu sheegaa? Waxaa intaa iga diisay, khayr badan baa kuu rajeynaya. Life waa ka baxaya, noo kala wad.
Xaggaa la cararaysaa?
Din karaan Ilaahay markiis daqiiqada haddaa hadlo inuu baxaa jeclahay.
Ah, warkii oo dhammaa intaa sii daysaa fakanaysaa markaa.
Haa, maxaan ka qabtaa waayahay.
Wallaahi, waa qofta keliya haddaa nafista fakataa. Caisha, sheekaa ku haya, inmari.
Haye, snapkiga soo wac.
Haye, inmari.
Khayr badan.